Xildhibaan Cali Maxamed Aadan Cali Barre iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka wada tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wax ka bedelista iyo kaabista lagu sameeyey xeerka boostaha isgaadhsiinta Somaliland. Xildhibaan Cali Barre oo ah xildhibaanka keliya ee diiday wax ka bedelista lagu sameeyey xeerkani ayaa sheegay inaanay wakhtigan ku habboonayn in xeerkan wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana ay jiraan xeerar kale oo ka muhiimsan in wakhti xaadirkan dib loo eego.
Waxaan ku diidey marka ugu horraysa maba aan ogeyna, saakuun baan la kulmay. Goor hawshuba iska soo dhammaatay baan meesha ugu imi saaka, oo wax layla socodsiiyey iyo wax laga tashaday may ahayn. Midda labaad, marka aan qiimeeyo dalka crisis badan baa ka jira, crisis siyaasadeed baa jira. Waataa arkaysaan axsaabta iyo sida weli waxyaaba aan laga heshiin. Waxaa jira crisis qabyaaladeed oo saa la socotaan qarannimadii iyo qabyaaladii baynu kala garan weynayo. Crisis badan oo qabyaaladeed baa jira. Waxaa jira crisis qaynuun ama dastuuriya. Waxaa oo crisis soo jira oo u baahnaa in xal laga gaadho oo wax laga qabto. Waxaan u arkay anigu shakhsiyan, goluhuna xaq buu dee u leeyahay wixii uu go'aan ka gaadhay iyo mooshin haddii la dhigayo iyo waa arrin sharci loo leeyahay oo isaga iyaga ceebayn maayo. Laakiin aniga aragtidayda, intaasoo crisis oo jira in crisis kale la abuuro oo la yidhaahdo xarbulfuluus in la bilaabo oo shirkadihii ganacsiga ee dalka ee isgaadhsiinta ay foodda isla galaan oo iyagii hadda laysku diro oo halkaa xarbulfuluus ka bilaabmo, taasaan waxaan u arkay dalka inaanay dan u ahayn. Arrimahan ku diiday sidaa weeye.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa isna soo dhoweeyey islamarkaana taageeray wax ka bedelista iyo kaabista lagu sameeyey xeerkani, islamarkaana bogaadiyey in meesha laga saaro in shirkad gaar ah ay ka manaafacadsato khayraadka loo siman yahay ee isgaadhsiinta dalka.
Ma qabo keligii oo keliya in maxaanku dhahaa golahani uu ka shaqeeyo arrin kasta oo monopoly ah oo cid u xidhan oo aan filayo inay tiradeedu intaa ka badan tahay. Qodobadan maanta monopolyga ka soo horjeeday halkan laga yeedhiyey waa in laga simo xeer kasta oo kooto astaan uu leeyahe leh, ilaa dhammaantoodba qodobadaa qodobadeeday ka soo hor jeedaan, laakiin aanay keli ku noqon kanoo keliya. Kan goluhu waddadii sax ahayd ee dastuurka ahayd buu ka maray, laakiin waxaan qabaa heshiisyo badan oo sidkan oo monopoly ah oo ay DP World ka mid tahay, oo saldhigga milatariga ee Berbera uu ka mid yahay, oo lafdhabar u ah dalkan iyo dalkan kaabayaashiisii ugu waaweynaaya, in iyagana badka la soo dhigo si dalka looga midh tiro system kasta oo monopoly ah oo cid gaara u xidhan. Goluhu markaa maanta waxbuu bilaabay, haddii kale waxaa loo qaadanayaa cudujeed keliya inuu yahay. Waxaan qabaa in qodobada dastuuriga lagaga saqadhiyey wixii dastuurka qaranka Somaliland ka hor imanaya dhammaantood in goluhu dariiqu saaka ka maray uu ka wada maro.
Waa Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, Hargeysa.